Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan qareeno, garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ayaa maanta maxkamadda gobol degme Gabiley ka bilaabay dhageysiga in ka badan 20 dacwadood oo rafcaan laga qaatay, kuwaasi oo maanta maxkamadda rafcaanku qaar ka mid a eedeysanayaashii dacwadahaasi ay sii daysay, kuwo kalena la xukumay, kuwo kalena lagu raacay xukunka maxkamadda. Waana ujeedka maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay u timid Gabiley oo ah sarreynta sharciga, ilaalinta xuquuqaha muwaadinka, dadejinta dacwadaha oo saddexdii bilood oo mar maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ay ku marto gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dacwadahaasi markii ay dhammaadeen kadib, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, ayaa kormeer indheydheyna ku maray maxkamadda gobolka degme Gabiley, kaasoo u kuurgelayay xaaladda shaqaalaha, habsami socodka howlaha shaqo iyo sida bulshada loogu adeegayo. Ugurena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaashii qareenadii dacwadahani maanta dhagaysanayey.
Tiam ka socda xafiiska legal clinic-ga ee Jaamacadda Hargeysa, kunaha difaacaya dadka aan danyar kalkaal ee aan qabsan karayn qareenka ayaanu difaacaynay. Waxaanu sidnay 14 kiis. 14kii kiis, kiis baaqday mooye intii kale waa la galay, oo u baahday uun dhinaca cadeymaha looga baahday mooyaane intii kale waa la galay. Alxamdulilaahi, wax laga dhimay iyo wax halkii xukunkii la ayiday iyo wax garanaysaay ayay noqdeen.
Waxaan sidanay dacwado dhan 14 dacwadood. Waxaanaanu ahayn saddex qareen, Fardows Aadan iyo Maxamed Abukar iyo aniga. Dacwadahan u soconay waxay ahayn dacwado criminal ah ama dacwadaha ay dadku xidhan yihiin. Maxaabiis badan baa xidhan, 20 maxbuusa, 16 kiisna way ahaayeen siday maxkamaddu hore u sheegtay, wayna sheegi doontaa iminka. Waxaanu u gelaynay dadka aan awoodeyn inay qareen qabsadaan.
Maxkamadda rafcaanka sida fiirada gaarka ah ee uu siiyey maxkamadda gobol degmo Gabiley, maadaama aanay lahayn maxkamad rafcaan, dadkuna aanay awoodeynin inay iska baxshaan kharashka ay ku tegayeen transportka ay Hargeysa ku tegayeen, inuu halkooga ugu yimaado kuna qanciyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaheega Dr Cali Suudi Diiriye. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, gudoomiye Khadar, oon aada ugu mahadnaqayno isna sida uu u fudaydiyey inay maxkamaddu rafcaanka oo guureysa halkan u timaado, dacwadahoogana ugu dhamaystaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayre.
Horta runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in maxkamaddii rafcaanku ay Gabiley noogu timaado maanta, oy dacwadihii ciqaabtahaa oo runtii 20 ku dhowaa intan qiyaasayo ay maanta Gabiley ku gashay. Cadaaladda ayay muhiim u tahay, waana sababaha loo aasaasay garsoorka Somaliland iyo guud ahaan garsoorka uu dhisan yahay, in cadaaladda si loo helo loo fududeeyo muwaadiniinta oo halkii loogu tegi karayo loogu gaadho. Runtii waajibna saaran baanu gudanay. Dee waxay qiimo u samaynaysaa qofka xabsiga ku jira ee maanta xorriyaddiisii helay ee dembigii lagu waayey, amba ka cadaalad hele ee ku qancay xukunkii lagu xukumay ee darajooyinkii maray. Runtii cadaaladdana muwaadiniintu, mas-uuliyiintu ay waajib iska saaraan oo ay culayskeeda dareemaan in ay dadka halkooda ku gaadhaan, runtii waa mid loo baahnaa. Guddoomiyahana waan ku hambalyeynaya. Markii ugu horreysay maaha, dee mar walba uu yimaadaa, mar kasta oo dacwadaha ay gaadhaba in lagu dhegeysto dacwadaha ciqaabtaha gobolada iyo degmooyinka ka tirsan iyo gobolada ka tirsan gobolka Maroodijeex guud ahaan, dee runtii wuu tagaa. Dee tii ugu dambeysana noqon mayso.
In maxkamadda racfaanka oo maanta guureysa oo uu hogaaminayo Doctor Cali Suudi Diiriye, guddoomiye maxkamadda racfaanka, iyo tiimka uu hogaaminayo garsoorka, oo laba ujeeddo halkan noogu yimi maanta. Waa ta koowaade, dacwadaha ciqaabta ee aanay suurtagal ahayn maxbuuska intoo halkan laga qaado gobolka Gabiley in gobolkii Hargeysa la geeyo, iyada faa'iido weyn bay u tahay iyo fududayn uu helayo garmaqal dambe oo maxkamaddii racfaanku ay dhegeysanaysa dacwadiisii. Qodobka labaad ay kolley u socdeen waxa weeye indhaindhayn maxkamaddii racfaanku, maadaama maamul ahaan darajada labaad ay tahay inu hoos nimaadno, waxa weeye indhaindhayn si uu u kuurgalo xaaladda iyo qaabka ay u shaqaynayaan garsoorka maxkamadda gobol degma Gabiley. Labada arrimoodba aad buu ugu socday, si fiican bay u indhaindheeyeen, shaqadii si fiican bay ugu socotaa, ugu dhammaatay. Dacwadaha maanta ay galeen waa 20 dacwadood in ku dhow, sidaa uu xeerlaaliyuhu xusay. Dhammaantood waxaa laga wada gaadhay go-aan oo waxa weeye darajadii maxkamadda racfaanka way ka dhammaadeen. Wixii darajada sare u socdun baa u socon doona, wixii kalena saasay ku afkaceen. Runtii tiimkan uu hogaaminayo guddoomiyuhu waa tiim aada u ballaadhan oo waxa weeye hawl badan maanta maxkamadda racfaanku oo ku qaadan lahayd bila inay ku dhegeysato goobteedii Hal maanta usoo huray inuu halkan ku dhammaystiro. 8dii saa ka yimaadeen, saacadda aynu taaganay shaqadii waa ay soo gabagabowday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xafiiska xeerlaalinto, isaguna diyaar u ahaa saaka.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rafcaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiriye, oo ka warbixiyey safarkiisani.
Maxkamadda racfaanku oo ka kooban garsoorayaal tiradoodu ay dhan tahay lix garsoore iyo lix kaaliye, tiimkaasi waxaanu u nimi inaanu halkan maxkamadda gobol degmo Gabiley aanu ku qaadno dacwadihii racfaankii loo soo qaatay, dacwadihii ciqaabta ahaa ee racfaanka ay u soo qaateen racfaanlayaashii, maxaanku idhahdaa, dacwadaha ciqaabta ah ama xeeraalintu ay soo qaadatay ama, maxaanku idhahdaa, dadkii la xukumay ay soo qaateen, inaanu halkan ku dhegaysano si aanu ugu fududayno oo aanay u iman Hargeysa ama aan maxaabiista Hargeysa loogu soo qaadin ama aanay waqti dheer ugu qaadan. Si aanu halkaa ugu fududayno ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaa kaloo noo weheliyey inaanu, maxaanku idhahdaa, xaaladda, maadaama dee gobolka Maroodijeex cadaaladdiisa anugu aan wakiil uga ahay guddoomiyaha maxkamadda sare, inaan ogaado, u kuurgalo hadday xabsi tahay iyo hadday saldhig tahay iyo hadday maxkamadda lafteeda tahay, wixii garsoorka ka socda iyo hanaanka geedi socodka dacwadaha loo maamulayo inaan ogaado. Run ahaantii mana aha markii koowaad ee mar walba maxkamadda racfaanku sidaa uu loo sheegay way timaadaa oo dacwadaha waanu ku qaadnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu halkan maanta aanu ku dhegaysanay dacwado tiradooda ay gaadhayso 20 dacwadood oo inta la dhegaystay haddana la xukumay, isla xukunkii lagu dhawaaqay. La xukumay markaan leeyahay, qaarkood xadhiggii waa laga yareeyey, qaarkoodna waa la sii daayey, qaarkoodna xukunkii hore ayaa la ayiday, iyada oo dacwadahaasna ay garsoorayaashu marka hore galalka ay xaggaas noogu yimaadaan, galalkaana lasoo derso oo xukunkii lasoo derso. Dabeedna iyadoo galkii lasoo dersay waxaa fududaanaysa inuu garsoorihii dacwaddii uu si hufan u qaado oo uu xukun cadaalad ah uga soo saaro. 20-kaa dacwadood inta ku dhow maxaabiistoodu way fara badnayd. Waxaa kaloo kala duwanaa qodobada ay ku eedaysnaayeen ee lagu xukumay, way kala duwanaayeen, qodobo fara badan oo kala duwan ayay isugu jireen. Runtii maxkamadda racfaanku hawl adag ayay halkan ka qabatay. Maxaanku idhaahdaa, sababaha ay had iyo goor u timaadana waxa weeye inay kormeer ahaan ku timaado iyo in ay dadka u fududeyso adeegii sharci qofku uu ku iman lahaa halkaa kusoo muddo badan ay ku qaadan lahayd, dhaqaalo badan uu ka bixi lahaa, waqti badan uu, maxaanku idhaha, ka lumi lahaa. Waayo dee, maxaanku idhaha, cadaaladda oo la daahiya waa cadaaladda oo la dafiray. Inaanu dacwadaha la dedejiyaana cadaaladda ayay door ka mida tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo xeerlaaliyaha gobolka ayaa si wada jira isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ugu wareejiyey isbiirto lagu soo qabtay ka ganacsi iyo cabis oo ka mid a daraagiska, balse inta badan ay dhakhaatiirtu isticmaalaan looguna adeega bulshada. Iyadoo maxkamaddu ka duulaysay in bulshada loogu adeega isbiirtadani, waxay maanta si rasmi ugu wareejiyeen isbitaalka guud ee gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu halkan dhakhtarka guud ee Gabiley ugu wareejinaynaa isbiirto laga ganacsanayey oo sharci ahaan xaaraana, balse faa'iido kale loo isticmaali karo si uu cisbitaalka guud uga faa'iidaysto. Runtii daraagiskay ka mid tahay, waanu la dagaalamaynaa. Mar kastoo la qabtana waxaanu ku dadaali doonaa in saas kalun loo wareejiyo.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa isbiirto maxkamadda gobolka degmo gobol Gabiley ay hore u xukuntay oo tiradeedu dhan tahay 247 litir, oo dabeetana galkii maxkamadda racfaanka ambiil loo qaatay. Waxaanu ku wareejinaynaa isbiirtadaas 247da litir dhan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo maanta hawl shaqo nala jooga maxkamadda, si uu ugu wareejiyo isbitaalka wakiilka ka socda isbitaalka gobolka Gabiley.
Isbiirtadan oo dhan 247 litir oo labadii qof ee sitayna la xukumay, maxkamadda racfaankuna ay ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo midkiiba 3 milyan oo ganaaxa, lana ayiday xukunkii maxkamadda gobol degmo Gabiley. Waxaanu ku wareejinaynaa, maxaanku dhaha, cusbitaalka. Dhinacna faa'iiday ka leedahay oo dee waxaa lagu nadiifiyaa oo lagu isticmaala caafimaad ahaan. Markaa in halkii laga daadin lahaa in dadka looga faa'iideeyo oo, maxaanku dhaha, caafimaadka lagaga qayb qaato darteed ayaanu ugu wareejinaynaa. Ma isticmaalayne, waxaa loo isticmaalaya cabis. Qof kasta oo dalka soo geliya oo ka ganacsanaya ama cabbaya, sida kuwaa loo xukumay ayaa loo xukumayaa. Bulshadu ha ka fogaato. Iyadoo la xukumay baa haddana aakhirana tii aakhirana ay sugaysaa.
Waxaan anigoo ah wakiil ka socda isbitaalka Gabiley, waxaan kala wareegay guddoomiyaha isbiirtada uu igu wareejiyey, waxaana si toos u gaarsiinaya isbitaalka. Waxaa looga faa'iideynayaa sidii tognayd Loogu talagalay, insha Allah.
Intaasi kadib, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Khadar ayaa buuqday jeelka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, kaasi oo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex uu kuurgelayay xaaladaha caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda maxaabiista ku jira jeelkaasi. Balse gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo midmadu dul istaagay maxaabiista kala duwan ayaa xusay in jeelka weyn ee Gabiley uu yahay jeelasha ugu nadaafadda, waxbarashada iyo caafimaadka fiican ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka Gabiley.
Guddoomiye, xabsigan maanta iminka waxaa ku jira 209, 40 ka midihii waa dumar, garsuguhu waa saddex, dilka ku jira halkan waa toddoba. Toddobadaa waxaa kaloo jira saddex iyaguna garsugaahoo dil uun magarta u eedaysan iyo hal garsugaha oo kuwan shil baabuura. Tiradaasi waxay ka mid yihiinuun 209-ka ah. Xaaladooda nololeed waxa haddii aan ka taataabto maabis, waxaanu ku dadaalnaa waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda iyo raashinkooda oo dheeli tiran oo wixii dowladda ugu tala gashay aanu sidoodii u gaadhsiino. Marka Ilaahay mahaddii, raxmaddiina dee Ilaahay weynoo lisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Dr Cali Suudi Diiriye.
Doctor Cali Suudi Diiriye oo booqasho hawleed noogu yimi uu ku marayay gobolkan Gabiley, maadaamaanu maamul ahaan isaga hoos nimaadno oo ay maxkamaddii racfaanka darajada labaad ee naga sarreysa uu yahay. Waxaanu hawlihii ay dhameeyeen ee maxkamadda markaanu ka soo baxnay nima xabsigii gobolka Gabiley oo runtii aad moodaba huteeladii lagu nasanayey. Qolalkaanu aragnay, nadaafadda ka muuqata, cibaadada ka muuqata, sida maamulku u dhisan yahay, runtii aad iyo aad baan ciidamada asluubta ee ka howlgala ee uu u yahay Timajilc, waxa weeye xabsiga uu madaxa u yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa niman dhisan, waa niman nadiifa, waa niman aan dib u dhac lahayn hawshoodu, oo maxbuuskaanu uga baahano iyo hawshaan uga baahanaba daqiiqad walba nala taagan.
Intaa kadib, si aan u ogaado xaaladda ay ku sugan tahay maxaabiista lagu hayo jeelka Gabiley, waxaan imi xabsigii Gabiley oo aan gudaha u galay oo aan booqday qolka dumarka lagu hayo iyo qaybta raggaba, labadaba waan booqday, waan u kuur galay caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo nadaafadooda, iyadoo xeerka nidaamka garsoorku i siinayo awoodda inaan ogaado oo xabsiga gobolka, xabsiyada gobolka Maroodijeex inaan kormeero uu sharcigu i siinayo, mas-uuliyadana ay iga saaran tahay. Si aan marka anigoo taa fulinaya saaran oo Ilaahay weydiinayo, si aan u ogaado waan u kuur galay. Waxa weeyaan si aan u ogaado xuquuqaha intaan la xukumin. Marka dacwaddu socotana xuquuq buu leeyahay, marka xukun ku dhacana oo xabsiga loo soo gudbiyana ee uu xukunsanaha yahayna xuquuquu leeyahay. Anigoo taa daba socda, markii aan u kuur galay waxaan ogaaday in, maxaanku idhaahdaa, aad iyo aad looga howlgalay oo ciidankan asluubta ee uu taliyuhu hogaaminayo ay aad iyo aad u ilaaliyeen xuquuqdoodii waxbarasho iyo toodii caafimaad iyo toodii, maxaanku idhahdaa, nadaafadeed intaba ay ilaaliyeen. Aana isdul taagay, midhmidhna aan u waraystay oo aan wax ka ogaaday.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.